Waxaa la dilay horjoogihii ugu khatarta badnaa Al-Shabaab, islamarkaasina ka sarreeyey Cali Dheere, taasoo keentay in Al-Shabaab ay meel kasta ka baroor diiqaan oo ay haatan si rasmiya u sheegaan geerida ninkan markaasi nafta la dhaafiyey. Waxaan rabaa, daawaday, inaan kula wadaago xogo ku saabsan mid ka mid a horjoogayaasha sare ee Al-Shabaab oo nafta la dhaafiyey, islamarkaasina haatan ay Al-Shabaab meel kasta iskaga yimaadeen, ayna tacsi iyo markaasi baroordiiq u dirayaan, taasoo ku noqotay walwal iyo dhibaato. Waa kuusoo gudbi doonaa, daawada. Waxaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago xogahaas oo faahfaahsan, balse koor waxaan kaa dalbanayaa intaana kula wadaagin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya baraha kala duwan ee bulshada. Waxaana xusid mudan, daawada, in haatan howlgallo culus oo cir iyo dhulah ay dalka ka socdaan. Aynu ku bilowno. Ururka Al-Shabaab ayaa xaqiijiyey geerida mid ka mid ah saraakiishooda ugu sarreysay, kaas oo ku dhintay duqeyn ka dhan ah kaas oo ku dhintay duqeyn dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Maraykanka ayaa ninka nafta dhaafiyey. Arrintan ayaa ka dhigan dharbaaxadii saddexaad oo muddo 2 toddobaad ah gudahood ah ku dhacda hoggaanka sare ee kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee markaasi xasuuqda shacabka Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay garabka warbaahinta ee kooxda ayaa lagu sheegay in mas-uul la qaarijiyey uu yahay Sheekh Maxamed Abu Usama oo ahaa madaxii guddiga gurmadka abaaraha ee kooxda Al-Shabaab. Ayaa sheegtay in Abi Usama lagu beegsaday agagaarka degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah fariisinta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ee markaasi koonfurta Soomaaliya. Abu Usama isagoo markaasi halkaasi gaari ku maraya ayay diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ay beegsadeen, kadib markii ay u tiftiftay NISA ee markaasi xogta ninkan haysay. Halkaas ayaana nafta lagu dhaafiyey, waqtigiisiina lagu soo gebangabeeyey. Inkastoo taliska Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabsho Africom uusan weli si rasmi ah war-saxaafadeed uga soo saarin duqeynta markaasi ka dhacday halkaasi, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa shaacisay in howlgalka qorshaysan ay ka fuliyeen agaarka degmada Saakow, iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. NISA waxay sheegtay markaasi in halkaasi ay ku beegsadeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa xustay in howlgalkan lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo markii hore aysan magaciisa carabaabin. Duqeynta ayaana qayb ka ah qorshaha dagaalka buuxa ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, kaasoo ujeedkiisu yahay in lagu weeqo maamulka iyo ilaha markaasi ilaha dhaqaale ee kooxda Al-Shabaab. Geerida Abu Usaama ayaa kusoo aadaysaa xilli kooxdu ay weyday laba ka mid ah tiirarka ugu qaabilsanaa markaasi dhaqaalaha, sida ay sheegtay NISA. Ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ayaa beegsaday markaasi howlgallo ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku beegsadeen markaasi bishii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo markaasi howlgallo ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolada dalka. Howlgalladaasi waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Axmed Dhubad oo markaasi magaciisa afgarashada uu yahay Axmed Dheere, iyo sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo Sheekh Aadan Dheere ayay markaasi ku beegsatay horjoogayaashaasi. Labadan horjooga waxaa la sheegay mid waxuu ahaa maaliyadda guud ayuu qaabilsanaa, midna wuxuu ahaa maaliyadda gobolka Banaadir ayuu isna qaabilsanaa, taasoo ka dhigan in Al-Shabaab ay haatan weyday markaasi ilo muhiim ah oo dhaqaalaha usoo aruuri jiray, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed u baadi jiray. Haatan maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay wajahayaan culaysyo culus, islamarkaasina ay kala kulmayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaana waxay wadaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab kusoo afjarayaan, iyadoona ciidamadu saacadihii u dambeeyey ay ka sameeyeen gobolada dalka howlgallo culus oo lagu bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa ay dileen howlgalladaasi inta ay wadeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena dhul ballaaran ay ku xoreeyeen. Waxaana howlgalladu ay saacadihii lasoo dhaafay ka socdeen deegaanada ama degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona halkaasi lagu qaarijiyey xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu cunay. Sidoo kale howlgalladu waa isdaba joog, waxaana markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab marba mar ka dambeysa waa la sii yaraynayaa oo waa lasii bartilmaameedsanayaa, ciidamada ayaana dilay markaasi Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallada ayaa sii xoogaysanaya, iyadoona ay suurto gashay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab nafta la dhaafiyo, islamarkaasina horjoogayaashii ugu sarsareeyey la dilo. Al-Shabaab haatan waxa ay bilaabeen tacsi iyo in ay markaasi ka murugoodaan geerida Abu Usaama, iyagoona ku tilmaamay in markaasi la dilay hogaamiye sare ama shaqsi muhiim u ahay kooxda, islamarkaasina ay NISA nafta dhaafisay, taasoo markaasi ka dhigan in ay Al-Shabaab ninkan ay markaasi uu ugu jiray tiir muhiim ah, islamarkaana ay haatan weyday. Haddaba wixii wararoo kasoo kordhaa howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolada dalka, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal.
Waxaan rabaa wax walba oo aan qabayna Ilaahay dartiina u qaban. War horta koow, annaga waxaan nahay dad muslimaan nahay, xal u noolayaalaan nahay, xal aan u nool nahay, xal inaan xallino laba is haysata xallino, in annagu dhexdeena aan wanaag isku xallino, inaan cadowgaas gacan ku dhexno, inaan Soomaali dadka ummadda Soomaaliyeed u shaqayno, aan dowladnimo u shaqayno, inaan markaan muuqano nala ku farxo. Dhammaan intaasaan u noolnahay, xalna waay, intaasaa xal ah ummadda Soomaaliya. Qalbigaadu inuu weliba jiro. Waxaan rabaa dagaalka aan ku jirno waa dhimanaynaa, qalbigayna inuu ahaadaa qalbi nadiifa oo jihaadka u diyaarsan. Markaasaa waxaan nahay guulaystayaal. Saaka ninka qalbigiisa ay ku jirto, waalidkiisa raalli ka yahay, qalbigiisana ay ku jirto cadowgaas xanaasiirta inuu gacanta la gaaro ay ku jirto, hadduu halkaan isaga wadu istaago, waa shahiid. Ninkaas waa shahiid. Ogaada horta. Waxaan rabaa nima yahu ammaanada, war ammaanada ha la ilaalisho. Nimanka dhallinyarada ah, ragga dhallinyarada ah, waxaan rabaa ammaanada la ilaalisho. War shalay waa dhaaranay, kitaabaan gacanta saarnay, ummad Soomaaliyeed waan mas'uul ka nahay inaan badbaadinaa gacanta saarnay. Amarku waa ammaano, wararku waa ammaano, hawsha haysa iyo tuutaha wata waa ammaano, mas'uuliyadda ku saaran waa ammaano. Saakin ammaanaana saaran, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed ee difaacooda taaganahay ayagaa nagu aaminay. Sirta ciidanku waa ammaano, intaasu waa ammaano in ilaashaa la rabaa. Nima yahowow, intaas inaan ilaalinno waa kari karnaa, intaasaan samayno. Ammaanada sida loo ilaalsho, shacabka Soomaaliyeed sida loo ilaalsho, hantidiisa, noloshiisa loo badbaadsho, loola dhaqmo wanaagga iyo lagu iyo mataqaanaa iyo qofku siduu diinta ugu dheggan yahay oo waqtigiisa iyo shantiisa salaadood u dukanayaad ku dallacaysaan Ilahay idinkiisa. Wixii hadda saacadaha ka dambeeya, Ilahay idinkiisa, taasaa ayaduna mudan in lagu dallaco.
Mudane Alil Marweyn, salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta taliyo Odowaa Yuusuf Raage, oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah u tahay ama uga dhigan tahay fursad dahabi ah oo lagu tijaabinayo tayada iyo hanaanka maamul ee jiilka cusub ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan ku kalsoonahay waxqabadkooda shaqo. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Saacaddan aan joogno, dhammaan gobollada dalka ciidamo Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya cadowga argagixisada, kuwaasoo fagaaraha dagaalka ka muujiyay geesinimo, hal adayg. Waxaana rabaa halkan inaan uga diro salaan iyo duco wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doortay naftooda inay u huraan si ay u difaacaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaya inaa ii ogolaatid sidoo kale inaan halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbiyo fariin ah inay yihiin geesiyaal dhab ah, hal adag oo aan cashir aanan la ilaawi karin mar waliba u dhiga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan diidan horumarkiisa. Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaa tihiin gaashaanka ummadda Soomaaliyeed ee hortaagan wax cadowga waxmagaratada ah ee aanan lahayn wax diin iyo dhaqantoona, kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaan hubaa inaad baaba'in doontaan dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan Taajka iyo sharafka cisdiga guusha, insha Allah. Kadib la wareegidda mas-uuliyaddan, waxaan sii xoojin doonaa dadaaladii horumarineed, waxaana mar kasta awoodda isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah, si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.